Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin waramaya. Qodobada aan warka idinku hayana waxaa kamid ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug oo ka qayb galay banaanbax looga soo horjeedo shirkii Dhuusamareeb oo lagu qabtay Xaraale. Ardayda jaamacadda BSU ee magaalada Garowe oo doortay hogaanka cusub ee ardayda jaamacadda BSU, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo magaalada Boosaaso kusoo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu 30 sano barayay ardayda iyo bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Wararka caalamka ee aan idiin hayana daawadayaal waxaa ugu waaweyn Siisi oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dalkaasi Masar, iyo weliba Ruushka oo dalkiisa ka saaray 60 diblomaasiya oo Mareykana. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan warka TV-ga SBC. Marka hore si qadara adeega bulshada ah.